Wasalam wahuwa jaalisu fi lmasjidi, masaajidka uu joogo, masaajidka oo nabigu uu ku jiro ayay niman yahuudihi u yimaadeen oy masaajidka oogu soo galeen. Wahuwa jaalisu fi lmasjidi fii asxaabihi, asxaabtiisa isagoo la jooga masaajid ku jira ayay nimankaa yahuudeed u yimaadeen oo faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, Abulqaasimow, fii rajulin nin bay arrintiisa uga sheegeen, fii rajulin nin iyo wamra'atin haweeney zanayaa zinaystay oo minhum ayaga ka mida yahuudooda ayay maaragtay arrintiisii la socodsiiyeen oo u sheegeen. Waay xadiis kale waa soo maro, waa kii ay maaragtay ay qariyeen Tawreed xukumkeedii. Cabdisalaam bin Salaam waa kii maaragtay yidhi hala keenay kitaabkiini Tawreed ahaa, nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Waa kay keeneen, gacanta ay saareen markay akrinayeen, waa kii nabigu xukumka uu ku fuliyey. Marka xadiidku si ahaan waa u sugan yahay, laakiin riwaayadan hadda yani meesha noo taalayo daciifo waaye, lakin xadiidku asal ahaan waa u sugan yahay. Maxalushaahidkuna waxaa weeye yahuud inay masaajidkii soo galeen oo masaajidka nabiga ku jira ayuu soo galeen asxaabtiisa. Baabun fi lmawaadici, meelihii buu u baab yahay alla taasoo laa tajuuzu aan banaanayn fiiha asalaatu, meelaha in lagu tukadaa ayna banaanayn ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cuthmaan ibna Abi Shayba qaala xadathana Jariiru can Alacmash can Mujaahidin can Cubayd bni Cumayr can Abi Darin qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: jucilat lii, waa la ii yeelay, alardu arladii tahuuran baa la iiga yeelay mid lagu weysaysto, wa masjidan masaajidna waa la iiga yeelay mid lagu tukado. Ardadu waxay ii tahay masaajid iyo dahuur bay ii tahay, lagu dahaaro qaadanhayo oo lagu tukanhayo. Marka inta mustanayaadka baa inoo imanaysa markaas ardada markaa saa u ogaano, wixii dambe waa mustanaad ayay ka mid tahay. Qaala xadathana Sulayman, waa daciif xadiidkan, Sulayman ibn Daauud qaala akhbarana ibn Wahbin qaala xadathanii ibn Lahiica wa Yaxya ibna Azhar can Camaar ibna Saciid can Camaar ibna Sacdin Almuraadiy can Abi Saalixin Algifaari ana Caliyan radia allahu canhu mara wuxuu soo maray bibaabil, meeshaa Baabil la yidhahduu soo maray, wa huwa yasiiru isaga oo soconhayo safar ah. Fajaa'ahu waxaa u yimid almuadinu, muadinkii baa u yimid oo yuadinuhu aadaamahaya, inuu yuadinuhu aadaamahaya bisalaati alcasri, muadinkii oo inuu aadaamo doonaya salaadii casr ayaa u yimid. Falamaa baraza minha, markii uu ka faaruqay aadaankii ayuu amara amray almuadin. Falamaa baraza markuu usoo muuqday wey minha, yani uu usoo banaan baxo salaadii uu banaan yani inuu aadaamo uu uwaxay ayuu amara almuadina, muadinkii amray oo fa aqaama salaata, salaadii buu aqimay. Falamaa faraqa markuu ka faaruqay ayuu qaala wuxuu yihi: ina xabiibii sala allahu calayhi wasalam nahaanii wuxuu iga reebay an usaliya inaan ku tukado fi lmaqbarati, qabriyaha inaan ku tukado dhexdooda ayuu iga reebay. Wanahaanii wuxuu kaloo iga reebay an usaliya inaan ku tukado fii ardi Baabil, meeshaa Baabil la yidhahda ardadeeda inaan ku tukado ayuu iga reebay. Fainahaa malcuunatun, ardada Baabil malcuuna waaye, malcuuna waaye. Marka qubuurta in lagu tukadaayo ma banaano, xaaraam waaye in qubuurta lagu tukadaayo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam markuu sunanta ka hadlahayay yani guryihiina ku tukada oo ha ka yeelina maqaabir oo kale, waa ka yidhi maarata laa tajcaluu yani buyuutakum kalmaqaabir oo kale, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam, ha ka yeelana yani guryihiina maqaabir oo kaleeto, ila qabriyaal laguma tukado, kuwa ku jiraayo kuma tukan hayaan, cid kale oo maarata intay timaado loo ogol yahay inay ku tukato korkeedana ma ay jirto, oo saasaa loogu diidayaa. Marka qubuurtii looma ogola in lagu tukado. Taas axaadiis baa ku ansaxday maarata fara badan yaa ku ansaxday inaan lagu tukanaynin. Xataa eriyada ay ku jirto muxuu ahaa qubuurta loo oode loogu talagalay, qubuurta loogu talagalay in lagu tukada xataa ma ah. Haddii ay noqoto maaragtay janaazada, salaatuljanaaza waa lagu tukanaya, oo qubuurta dhexdeeda haddii maaragtay janaazo la keeno waa lagula tukan karaa. Sababta salaada la reebaya waxaa weya salaada oo rukuucda iyo sujuudda le waay, ama midantada muxuu ahaa qubuurtantada lagumana sujuudayo, janaazada lagumana waxaynayo. Marka ta lagula yani la diidahaya waa mid salaadii rukuucda iyo sujuudda lahayd waay. Marka saasuu yihi falamaa faraqa markuu ka faaruqay saasuu yihi maaragtay wuxuu yihi wanahaani wuxuu iga reebay an usaliya inaan ku tukada fi ardi Baabil. Marka qubuurta horta saas waay, iyadoo lama ogola in lagu tukado. Midda kale waxaa dhici karta dadkan kada ku tukanhayaayo inay maaragtay meeshan tada ay dadkan kada inay wax weydiistaan oo cibaado ay caabudaan iyo meeshii ay ka soo baxdo. Marka qubuurta lama ogola. Wanahaani wuxuu kaloo iga reebay an usaliya fi ardi Baabil.
Dhulka Baabil inaan ku tukadana waa iga reebo, fa inahaa malcuunatun weeyaan. Marka ardu Baabil wax maaragtay nabiga sala allahu alayh wasalam waa kaa soo maray inuu Bukhaarigaa baan umalayn inuu soo maray ardu Baabil ay ka dhaansadeen biyo, ay ka dhaansadeen oo yani cajiinka ay ku qaseen asxaabtu. Markaasuu wuxuu yihi daadiya ee cajiinkana awrkiina siiya. Saas miyay ya Baabil ha uu jeeday? Ha, xadiidka la waa kii ahaa yani meesha tada hamarina ilaa inaad ooyeysaan mooye, maarata hamarina ahaa. Waxaa jirta in maarata qoom lagu halaagay meesha, laakiin qofkii ay salaad ku qabatay inay salaadii usan ku tukanaynin, maarata taas iyada muxuu ahaa yani arrin maarata hadda wax ku asaxeen ma aha wey. Oo markaa uu deganaa ee maaratay uu biyaha daadiya lahaaba mar uu deganaa bay ahayd nabigu sala allahu alayh wasalam oo uu degay. Marka iyada salaadeeda xaggeeda wax saas inay ku asaxeen uma malaynhayo, ma arkin. Marka iyada xaggeeda waxba maarata kama xasuusto, laakiin dhankaa kale qubuurta waa saas. Falama qala xadathana Axmed bn Salix qala xadathana ibn Wahbin qala akhbaranii Yaxya ibn Azhar Yaxya ibn Azhar wabnu Lahiica can Alxajaaj ibn Shadaad can Abi Saalixin Algifaari can Caliyin bimacnaa Sulaymaan ibn Daauud qaala falamaa kharaja, markuu soo baxay makaana falamaa baraza. Macnaha xadiidkaa hore falamaa baraza baa inoo taalay markuu soo baxay yani muadinkii. Tanna waxa weeye falamaa kharaja, riwaayadan ta dambe falamaa kharaja. Marka waxay isku khilaafsan yihin falamaa baraza iyo falamaa kharaja, saas waay. Qaala yani macnaha kale waa iskaga mid. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu xa waxadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaaxid can Cumayr can Camr ibna Yaxya can abiihi can Abi Saciidin qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi waqaala Muusa fi xadiidihi fii ma yaxsibu Camrun, Camar sida uu malaynhayo inuu yihi qaala rasul lahi, macnaha fii ma yaxsibu Camrun, Camar sida uu malaynhayo ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi alardu ardadu kulluhaa dhammaanteed masjidun waa meel lagu tukado oo masaajid ah oo ilahay lagu caabudo, ila alxamaama waalmaqbara, inay tahay meesha xamaam iyo meel qubuura inay tahay mooyaane. Waa meelaha mustaqbalaadka o dhan waay. Alxamaam waa meesha lagu qabaysto, musqushii lagu nijaasa lagu maxaynahayey, qashin qubkii iyo meeshii maarata meeshii maarata aan munaasab ahayn o dhan wey yaa soo galaysa maarata meesha mustaqbal o dhan, ila alxamaama walmaqbarata. Baabu nahyi can asalaati fi mabaarik alibili, wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay salaad lagu tukado geela meeshu fadhiisto, geela maarata xeradiisa, sabadiisa iyo meelaha maarata, xataa yuusan jooginba isagoo durdurnahay inuu kugu yimaado adoo salaad tukanaya maarata. Soo markuu afdhuub leeyahay geel meeda arka miyirba ma lahaba, miyirba male geel mar hadduu afdhuub leeyo inuu maarata ku jiro, haddaad ishor tagto wixii hor istaaga uu dardari mooye maba ka leexanayo. Awrkiisa qoodha waa kadarateen maarata kaa leexan maayo, jilku kugu dhufanaya. Marka yani khatarta uu leeyahay geela dartiis ayaa maarata iyo maarata iyo xadiidka inooga iman doona. Qala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qala xadathana Abu Mucaawiya qala xadathana Alacmash can Cabdillaahi bni Cabdillaahi Alraaziy can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxu uhi su'ila waxaa la weydiiyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can isalaati, salaadii baa la weydiiyey, fii mabaarik libili, geela maarata xeryihiisa lagu tukado. Faqaala wuxuui nabigu sala allahu alayh wasalam laa tusalluu, ha ku tukanina, fii mabaarik libili, war geela xeradiisa ha ku tukanina iyo sabadiisa toona, fa inaha min ashayaaiini, shayaaiin bay ka ahaateen, shayaaiin ayay ka ahaatay ee ha ku tukanina geela xeradiisa. Wa su'ila waa la weydiiyey can isalaati, salaadii baa la weydiiyey, fii maraabid alghanami, adhiga xeradiisa oo lagu tukadana waa la weydiiyey. Faqala wuxu uhi salluu fiiha, ku tukada, fa inahaa barakatun, waaba barake eh, ku tukada adhiga xeradiisa ku tukada, baraka weeye. Marka geela yani shayaaiinta haddii la yihahdo shayaaiin baa laga abuuray, shayaaiinta maxaa laga abuuray? Dab baa laga abuuray ko. Laakiin geela abuurkiisa shayaaiinta xaggeeda uu ka ahaaday dhaqan ahaan bay iskaga mid yihiin xagga maaratay nufuurka. Shaydaanku muxuu ka cararay? Cibaadada Ilaahay iyo khayraadkiisi iyo maarata jannadii iyo Ilahay wixii raali gelinayay iyo rusushiisa inuu rumeeyuu ka cararay, sooma? Marka nufuurka, xagga nufuurka iskaga mid yihiin.
Midda kale, shayaaiin, shaydaanka wixii yani shayaadiinta oo dhan isku nooc keliya maaha. Ilahay wuxuu noo sheegay shayaadiinul insi inay jiraan. Shayaadiinul ins xaggee laga abuuray marka? Shayaadiin shaydaan oo dhan maaha kii laga abuuray, kii naar laga abuuray keliya maaha. Shayaadiinul insi baa jirta oo bani aadamkii aho maarata turaab laga abuuray. Geelana min ashayaadiin hadduu ka mid noqdo, markaas insigiina min ashayaadiin yani uu leeyahay. Marka shaydaanku ma noqonayo yani kaa wixii laga abuuray baa kana laga abuuray macnaheedu ma noqonayo. Oo shaydaan oo insi aba haddii uu jiro, shaydaan oo dab laga abuurayna uu jiro, geelana min ashayaadiini bay ka mid tahay. Markaas tashbiihuna waxaa weeye xagga nufuurka, cararka iyo maaragtay miyir la-aanta markii ay maaragtay ay dido, ay marata wax walba jilibka marinayso, ay khatar ku keenayso waay. Marka saa darteed fa inaha min ashayaadiini, shaydaan bay ka ahaatee geela xeraysa ha ku tukanina. Adhigiina waa la weydiiye, wuxuu uhi barako wey, barako waay. Macnaha adhi hadda kugu soo dido wax dhibo uu ku yeelayo male, maarata waa ka kaban sooma haba ku jabiye ya ha waa saas waay. Hadda arig laftiisa isagoo xoog badan hadduu didmo xooga ku maro waa ku jabina. Fa inaha barakatu. Baabun mataa yu'maru lghulaamu bisalaati. Cunuga goormaa la amrayaa salaada? Ama gabadh ha noqde ama wiil ha noqdee, salaada goormaynu ilmaha tuka dhahaynaa? Ya isaga oo dalandal ah oo aan maaragtay nadaafadba garanaynin, in kaadi iyo aan iska dhaqaynin, waxba aan maratay aan tamyiizba aan lahayn oo maaragtay miyaynu tuka dhahaynaa, mise goormaha salaada tuka la dhihi, mise markuu 20 jir gaadho? Waa xadiidkan ka fahmayna. Qala xadathana Maxamed ibn Ciisa, yani ibn Abac, qala xadathana Ibrahim ibn Sacdin can Cabdilmalik ibn Rubayc ibn Sabrata can abihi can jadihi qaala wuxu uhi qaala nabi sala allahu alayhi wasalam: muruu amra asabiya, cunuga yarka a, bisalaati, salaada amra, idaa balaga, markuu gaadho, 7 siniina, 7 sano. 7 sano markuu gaadho salaada tuka la dhih cunuga. Marka 7 sano wixii ka horreeya isagu hadduu iska maarata uu dadka iska raacahayo oo maaratay dadka uu ku dayanhayo, waa maarata waxba la dhihi mahayo. Laakiin amar lagu daba istaago oo maarata tukan la yidhaahdayo ma laha 7 wixii ka yar. Muruu amra asabiya, sabigii, bisalaadi idaa balaga, hadduu gaadho, 7 siniin, 7 sano. Wa idaa balaga, hadduu gaadho, 10 siniina, 10 sano haddii uu gaadhona oo uu tukan waayo, fadribuu calayha, ku garaaca. Marka sanadka toddobaad iyo sanadka sideedaad iyo sanadka sagaalaad intaas waxaa weeye war tuko, ha tuko, sidaa loo tukadaa, sidaa loo tukadaa, muxuu ahaa, dahaaradii la baro, muxuu ahaa, la hagaajiyo waay, soo ma oo tukan la yidhaahdo. Markii 10 uu gaadho haddii uu salaadii tukan waayo oo uu googoys bilaabiyo meel istaagtaag iyo maaragtay arrintaa uu sameeyo, uu istoosin waayo, fadribuu, markaa garaaca, waa in la uleeyo markaas. Waidaa balaga, hadduu gaadho, 10 siniina, 10 sano hadduu gaadhona, fadribuuhu calayha, fadribuuhu, garaaca weladki, calayha, cala salaati waay, salaadii uu tukan waaye ku garaaca. Qaala xadathana Mu'amal ibn Hishaam, yani Alyashkuri, qaala xadathana Ismaaciil can Sawaarin ibn Abi Jamra, Sawaar ibn Abi Jamra qaala wuxuu i qaala Abu Daud, Abu Daud wuxuu ihi wahuwa Sawaar ibna Daud Abu Xamzata Almuzaniy Alsayrafiy, can Camr ibna Shucayb can abiihi can jaddihi qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi: muruu amra awlaadakum, caruurtiina, bisalaati, salaad amra, war caruurtiina salaada fara, wahum abnaau 7 siniina, 7 jira ay yihiin. Ilmihiinu markay 7 jir soo gaadhaan salaada amra. Wadribuuhum, ku garaaca, calayha, salaadii ku garaaca, wahum abnaau 10 siniina, 10 sano haddii ay gaadhaan. Cunugii haddii 7 sano markii maaragtay uu gaadho salaadii la amray hadduu tooso, garaac xagee buu soo mari? Ma aha cunuga la garaacayo kaas salaadii ku hagaagay, edabta intuu qaatay ku hagaagay ma aha. Garaacu maxaa weeye? Markii uu diiday ee kasoo istaago waayo markii uu garaaca uu mudan hayo. Laakiin cunugiiba layliga hadduu qaato si fiican u laylyamay, yani wuu mahadsan yahay, waa uun maaragtay jeclaysiin kale iyo hawsha halka ma laga sii wadaya. Laakiin marka uu usha mudanhayo waxaa weeye markuu istaagtaag lagu arko iyo googoys iyo salaadii inuusan maanta usha jabnayn, maarata saas waay. Wadribuuhum garaac calayha wahum abnaau 10 siniin, 10 sano markay jiraan weeye. Wafariquu, ku kala geeya, baynahum, dhexdooda, fi lmadaajici, Jiifkana ku kala geeya oo xagga jiifka iyo darro isku baranine, maaragtay, gaar u kala seexiya, gabdhihii iyo wiilal u kala seexiya. Wiilasha laftooda haddii la heli karo, maaragtay, gaar in loo kala seexiya iyay noqonaysaa. Maarata, nabigu waa diiday sala allahu alayhi wasalam, yani laba ruux oo qaqaawan inay isla seexdaan. Marka carruurta iyagoo qaqaawan haddii laisla seexiyo, waxaa dhici karta inay maaragtay ay saqajaannimo ay bilaabaan baa dhici karta. Qala xadathana Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Wakiicun qala xadathanii Daauud bn Sawaan Almuzaniyi biisnaadihi wa macnaahu, xadiidkan isnaadkiisi iyo macnihiisi. Wazaada, wuxuu ziyaaday: waidaa zawaja hadduu guursado, idaa zawaja hadduu guuriyo, axadukum midkiin oo raggii awliyada ahaa weeyaan, sayidyaalkii, khaadimahu addoonkiisii, cabdahu addoonkiisii haddii uu guuriyo, ow amase ajiirahu ninka ajiirkiisa ahaa, yani shakraa waaye inuu cabdahu yidhi ama khaadimahu yidhi aw ajiirahu inuu yidhi, falaa yandur yuusa fiirinin ilaa maa duuna surati, wixii xudunta ka hooseeya yuusan ka fiirinin, wa fawqa rukbati, wixii xudunta ka koreeya, iyo wa fawqa surati, wixii maaragtay rukbati, wixii lowga ka koreeya, intaa yuusan fiirinin. Xudunta wixii ka hooseeya iyo lowyaha wixii ka hoosareeya yuusan fiirinin. Addoon buu lahaa ninkan, addoontii buu u guuriyey addoonkiisii kaleeto, ama nin kale addoonkii buu u guuriyey, waana addoontiisii. Addoontiisana qofka maxaa u furan? Waxaa u furan inay maaragtay uu ku istimtaaco oo maaragtay uu umulwalada ka dhigto oo ama uu maaragtay uu islaantii maaragtay uu naagaysto oo wixii naagaha uu ka dalbahiyo addoonta uu ka daba. Haddaba marka nin kale u guuriye, marka nin kale hadduu u guuriyo addoonnimadii kama baxayso, laakiin maxay ka baxaysaa? Yani meeshii markii hore yani isaga aan xaaraamta ka ahayn inuu ka arkaayo marka uma banaananayso, oo ah ila nin kale naagti bay noqoto oo maaragtay ka ilmo dhalahayo xeradiis bay noqotay. Marka intaas kama ogol maaragtay inuu ka fiiriyo lagama ogola. Marka falaa yandur yuusan fiirin ilaa maa fawqa, ilaa maa duuna surati, xudunta wixii ka hooseeya, wa fawqa rukbati, lawa wixii ka horreeya. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wahum Wakiic, wahima Wakiicun baa wahimay fii ismihi, ninkan magaciisa oo warawaa canhu waxuu ka wariyey Abu Daauud Aطiyaalisi hada alxadiida, faqaala wuxuu ihi: xadathana Abu Xamzata Sawaar Asayrafi qaala xadathana Sulayman, waa riwaayada waa daciifo wey. Qala xadathana Sulayman ibn Daud qala xadathana Sulayman ibn Daud Almahriyu qala xadathana ibn Wahbin qala akhbaranii Hishaam ibn Sacdin qala xadathanii Mucaad ibn Cabdillaahi ibn Xubayb mise Khubayb ibn Khubayb Aljuhaniy qaala wuxuu uhi: dakhalnaa, waxaanu usoo gallay, calayh Khubayb Aljuhani baanu usoo gallay. Faqaala liimra'ati, haweenaydiisibu wuxuu ku yihi: mataa yusallii asabiyu, cunuga yar goormuu tukan, cunuga yarkiihi goormuu tukanoo salaada laga rabaa? Faqaalat waxay tihi: kaana rajulu mina, nin annaga naga midihi, yadkuru wuxuu sheegi jiray can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam anahu su'ila, nabiga in la weydiiyey, can dalika arrinkaa, ilmaha yar goormuu tukan baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: idaa carafa hadduu garto yamiinahu midigtiisa min shimaalih,